Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socota ay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay magaalada Boocame oo ku taala duleedka magaalada Garawe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, iyo maamulka Puntland oo soo wajahday khalkhal amni darro, Somaliland oo shaacisay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay xuduudda ay la wadaagto koonfurta Soomaaliya, iyo khasaarihii dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Boocame iyo guulaha la kala gaadhay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo wax wara aan ka soo saarin, isla markaana fashilkii ugu dambeeyey lugaha la galay ayaan sidoo kaleeta warkeena si toosa uga eegaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeeyeyba qarka u saarnaa in xukunka laga tuuro ayaa helay taageeradii ugu badnayd kadib duulaanka uu ku soo qaaday maamulka Puntland, islamarkaana uu gacanta ku dhigay degmooyinkii ugu dambeeyey ee muranku ay ka taagneeyeen sanadihii ugu dambeeyeyba. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan iyo sida ay u wajahday dowladda federaalka oo iyadu weli wax war aan ka soo saarin, hase ahaatee kulamo goosgoos ay ka socdaan caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Soomaaliya oo si weyn uga hor imaaday golaha wasiirada cusub iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo fashilkii ugu dambeeyey dhex fadhiya kadib markii maamul goboleedyadu ay si weyn u diideen golaha wasiirada, xubno ka midana la sheegay in lagu soo daray oo ka mid ahaa ururada argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegayna. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daacad, soo dhawow.
Aad baad u mahadsanta, Cabdullah, waa dhawa.
Ku bilownaya dagaalka maanta ay ku soo qaaday Somaliland maamul goboleedka Puntland. Muxuu yahay dagaalkaasi? Ujeedadiisu maxay ahayd?
Saaka hiraabtii hore ciidamo aad u abaabulan oo wato sanaada kala duwan ee ciidamada, aadna moodeysay in bilihii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey ay ku jireen diyaar garow aad u xoogan, ayaa soo galay guud ahaan deegaanada Boocame iyo magaalada Boocame. Ciidamadan inta badan waxay qabsadeen saldhigyada ciidanka, kuwa militariga iyo booliska. Sidoo kale waxay qabsadeen xarumaha dowladda, waxayna isku ballaadhiyeen goobahaasoo dhan. Waxaa watay guddoomiyaha gobolka Sool, waxa ayna sheegeen in Somaliland guud ahaanba ay la wareegtay xuduuddii ay la wadaagaysay koonfurta Soomaaliya. Magaaladan Boocame waxay ku taallaa meel u jirta 71 kilomitir oo keli ah magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ma aysan samaynin wax iska caabin ah, mana aysan samaynin wax ka hortaga ciidamadii aaggaasi soo weeraray, balse si hulhuleela ayay oga qulquleen aaggaasi, iyadoo dadka shacabka deegaankaasi ay sheegayaan in xitaa saadkoodii qayb ka mid a ay kaga tageen xeryihii ay deganaayeen. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Puntland waxaa la sheegay in arrintani ay sabab u tahay maadaama aysan wax xogaba ka haynin abaabulka Somaliland maalmahan ay samaynaysay iyo duulaanka ay ku soo qaaday aaggaasi. Somalilandna waxay sheegtay in ay guul weyn arrintan u tahay. Dhinaca kale, telefishinka Somaliland oo lagu faafiyey sawirada iyo muuqaalada waxaa laga arkahayey ciidamo aad u fara badan, aadna u tayaysan, saraakiil kala duwan iyo guddoomiyaha gobolka Sool oo kasoo muuqanhayay shaashada hore ee telefishinka Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in guushii ugu weyneyd ay ku tillaabsatay. Sidaad og tahayba, Somaliland waxay horey u qabsatay magaalada Tukaraq oo ay joogeen ciidamada Puntland. Sidoo kale waxay qabsatay Laasacaanood, goobo kale oo muhiim ah. Hadda Somaliland waxay si toos ula wareegtay goboladii la isku odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna hadda u muuqataa Somaliland in ay bataatanba la wareegtay dhulkii la odhan jiray Somaliland Britain territory, dhulkii la dhihi jiray xilligii gumaysiga ama dhulkii uu Ingiriisku gumaystay, maadaama Soomaaliya qaybna Ingiriiska uu gumaystay, qaybna uu gumaystay Talyaaniga, oo Somaliland ay mar walba taagnayd intii uu Ingiriiska gumaystayba waa dhulka Somaliland ee doonahaya xorriyadda iyo madax bannaanida. Shacabka deegaankaas oo sidoo kale waxaa la arkayay si weyn usoo dhoweynhaya ciidamada iyo maamulka halkaasi qabsaday, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin qabsashada ciidamada Somaliland. Sidaad og tahayba, dadka ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ku jireen xaalad hubaanti la'aan ah, xaalad khatar ah, xaalad la isku kordagaalaya habeen iyo maalinba, oo noloshoodu ay ku jirtay khalkhal iyo dhibaato aad u xoogan. Dhinaca maamulka Puntland waxay sheegeen in aysan ku lahayn wax saami ah iyo wax daryeel ahna aysan ka helin, miisaaniyadda Puntlandna aysan gaadhin goboladaasi, laakiin Puntland ay u aragtay maadaama deegaanadaasi ay lahayb yihiin inay iyagu ka tirsan yihiin. Dhinaca kale, shacabku deegaanku waxay sheegeen in maanta ay u bilaabatay fursad ay kula jaan qaadi karaan dunida inteeda kale.
Wagaag, magaalada Boocame waxaa tiri gacanta ku hayaan ciidamada ee Somaliland, waxayna u jirtaa caasimada maamul goboleedka Puntland in ka yar 71 kilomitr. Bal caasimadda sidee laga dareemaya?
Sida aad la socotaba, caasimadda waxaa laga dareemayaa abaabul xooggan oo ay ku jiraan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, balse maadaama dhulkaasi ay saakaba iskaga huleeleen iyadoo aysan wax dagaala ka dhicin, ayna xitaa ka carareen saadkoodii iyo waxay wateen ciidamada Puntland ay ka carareen oo cabsi darteed aagaasi oga baxeen, ilaa iyo hadda ma jirto wax abaabul ah ama dib u soo kabasho oo ay samaynayaan. Waxaadna moodaa Puntland in ay hadda dhufayska ka xidhanayso magaalada Garowe korkeeda oo si ay iskugu ilaalisa caasimadda. Puntlandna waxay u muuqataa hadda mid fashilantay. Maamulka Siciid Deni ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin, waana fashilkii ugu weynaa ee abid uu ku dhaco Siciid Deni iyo maamulkiisa. Inkastoo madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Puntland mid kastaba tuulo laga soo qabsanayay, laakiin qabsashada maanta ee Boocame waxay Puntland oga dhigan tahay dhabarjabkii aad abid ugu weynaa bay oga dhigan tahay.
Waxaad sheegtay goobta inay ka tirsan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, eeriyada ka tirsan ay tahay, inta badanna ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Ciidamadii Puntland ee sheegan jiray inay iyagu dhulkaasi ama maamulkii Puntland ee sheegi jiray inay iyagu ay dhulkaasi xukumaan oo saami siyaasadeed ay ka siiyaan, aweyse awe oo maamulkii matalahayey ee dhinaca Puntland u matalahayey gobolada hadda soo sheegtay, xaggee ka baxeen?
Sidaad og tahayba, Puntland waxaa deegaanadaasi ku matala madaxweyne ku-xigeenka Puntland Crash. Saad og tahayna, Crash wax saameyn ah kuma uu lahaa gudaha Puntland, cilaaqaad fiicanna kalama dhexeeya isaga iyo madaxweynaha. Xilligana khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash xilligii ay socotay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabisyo dhowra iyo dadu shaqada ka caydhiyeyna waxaa hor istaagay oo diiday ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha dartood xataa waxyaalaha waxay ka mid tahay la sheegaya inay qayb ka tahay in shacabka aaggaasi degan ay ka rajabeelaan maamulka Puntland, ayna si rasmi ah iskugu dhiibaan maamulka Somaliland.
Waa hagaag. Maalmihii ugu dambeysay Muuse Biixi dabada ayaa lagu dheganaa oo culays weyn oo siyaasadeed ayaa saarnaa. Eedeymo badan ayaa loo soo jeedinaya, xisbiyada mucaaradka ayaa ku kacsanaa, shacbiyad badan ayaa ku kacsanaa. Ma la isdhihi karaa wuxuu rabaa in taageeradii, maadaama doorashadu ay soo dhowdahay, taageero ayuu kaga raadsanayaa dhanka shacabka dagaalka hadda uu kusoo qaaday Puntland?
Sidaad og tahayba, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad aad u qallafsan marka la eego dhinaca doorashooyinka, mucaaradka, xukuumadda, ururada cusub ee lagu dhawaaqay iyo xuduudahaba. Sidii loo furay ururada siyaasadda ayna u diideen xisbiyadii hore ee dhisnaa sida xisbiga Wadani iyo UCIDba, waxaa jiray khilaaf, ismarinwaa iyo iska horimaad u dhexeeyey shacabka, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo ururada hadda lagu dhawaaqay, dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo salaadiinta Somaliland. Waxaana jiray baaqaq kala duwan oo maalmihii u dambeeyey lasoo jeedinayay, kuwaasoo ahaa in madaxweynaha uu xilligeeda doorashada ku qabto, taasoo ah 13-ka Nofembar. Haddii uu ku qaban waayana in ay shacabka hubka qaadan doonaan, ayna kasoo horjeesan doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna ugu doodan doonaan madaxtooyada. Maadaama arrimahaasi ay jireen, madaxweynuhu saaka gulufkan colaadeed ee uu qaaday wuxuu yeelan karaa dhaban togan iyo dhaban toosan buu yeelan karaa, intaba dhaban taban iyo dhaban togan buu yeelan karaa, cafwan. Marka waxay u tahay guul siyaasadeed oo weyn midii uu abid ku tillaabsada Muuse Biixi. Inkastoo 4-tii sane uu Muuse Biixi xilka joogay goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn uu ka keenay guulo waaweyn, uuna qabsaday dhul fara badan oo horey Puntland gacanteeda ku jiray, uu soo xareeyey jamhadihii ka dagaalami jiray Sool, Sanaag iyo Cayn, uu saaxiib kala dhigtay dadkii ku kacsanaa, uu u arkahayey inuu yahay madaxweynaha keliya ee dhulkii ka maqnaa Somaliland dib u soo celiyey. Dhinaca kalena waxaa la dhihi karaa maanta Somaliland waxaa u furmay taariikh cusub. Muuse Biixina wuxuu helay fursad xooggan oo uu shacabkiisana ku kasban karo, ururada mucaaradkana ku damin karo, dadkana lagu jihayn karo. Marka Muuse Biixi maanta waxay u tahay guul uu gaadha midii abid ugu weyneyd qabsashada Boocame, wuxuuna haystaa fursad uu ku abaabulo ciidamada iyo shacabka iyo bulshada kala duwan ee Somaliland, mucaaradkuna ay ku dhaga jabaan ama haddii kale ay adhaxda kaga jabaan, maadaama xilli colaadeed ay geli doonto Somaliland. Marka inta badanna dadka militariga soo maray ama ciidamada akademiyada ciidamada soo maray, xaalad markay haysato xaalad bay ku damiyaan. Waxaa la sheegaa 1977-dii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre, iyadoo xaaladu ay ku kacsan tahay oo shacabku ay ku kacsan yihiin oo la gadoodsan yahay, yuu dagaalkii 7-7 ka galay. Dagaalkii 7-7-ka galitaankiisina saraakiisha kasoo horjeeday, dadkii ku kacsanaa, wixii o dhan baa isla aamusay, isagii baana la taageero, waxaa la yidhi guulwadow Siyaad. Marka hadda waxay u muuqataa in la dhihi doono guulwadow Muuse Biixi Cabdi.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa la sheegay inay si weyn uga hor imaadeen golaha wasiirada ee cusub. Bal xaalka maamul goboleedyada iyo sababta ku kaliftay in ay ka hor imaadaan golaha wasiirada cusub oo ay didaan maxay tahay?
Sidaad og tahayba, magacaabistii golaha wasiirada iyo dhismaha xukuumadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo baxahayey khilaafyo xooggan oo ka imaanhayay beelaha Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda, wadamada caalamka, ururada sida gaarka u daneeyo arrimaha Soomaaliya. Maanta waxaa soo biiray In guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya ay u arkaan golahan wasiirada ee la magacaabay kuwa aan iyaga matelin, aan lagala tashanin, aan khusaynin, sidaa daraaddeedna aan fulin doonin danaha ay ka leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya 5ta sane ee soo socoto. Sidaad og tahay, inta badan madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida midka Puntland, ka Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeedba muddadii kuraastoodu waa gabagabo. Nin walba waxaa u hadhay sanad iyo wax ka yar. Maadaama xilliga ku jiraan golahan wasiirada la cusub, nin walba ninbuu caqabad ku yahay. Koonfur Galbeed oo kale Mukhtaar Roobow caqabad buu ku yahay. Galmudug oo kale Axmed Macalin Fiqi caqabad buu ku yahay. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu caqabad ku yahay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ra'iisul wasaaruhu laftiisa wuxuu caqabad ku yahay Axmed Madoobe kursigiisa iyo sii joogitaankiisa, maadaama in badan kursigan Axmed Madoobe lagu ilaalinayay oo beesha uu kasoo jeedo ay in badan lahayd waxaa weeye duulaan baana lagaga soo qaadaya Muqdisho. Maanta fursad uu Axmed Madoobe Jubbaland kusii joogo bataatanba ma haysto. Caqabadahaasoo dhan maadaamay jiraan, xukuumaddan cusub ee lasoo dhisay maamul goboleedyadu waxay u arkaan inay tahay xukuumad iyaga khatar ku ah, dhabarjab ku ah, aysan u arkin dantooda. Sidaa daraaddeed wararka soo baxaya goosgooska een helayna hordhaca waxay sheegayaan in maamul goboleedyadu ay xulufaysi iyo shukaansi hoose ku hayaan xildhibaanada laga soo doorta deegaanadooda oo iyagu ay gacantooda kusoo saarteen, ayna u qaybinhayaan dhaqaale aad u xoogan, ayna doonahayaan in xukuumaddaasi aan laga ansixinin gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulanka koowaad ay yeelan doonaan. Waxayna u muuqataa in arrintaasi ay ku guuleysan doonaan. Dhinaca kale, shir uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse waxay sheegeen nin kasta oo wasiir oo ay soo magacaabeen inuu ku noqdo beeshiisii, deegaankiisii iyo jifadiisaba xildhibaanada ka soo jeedo, ayna fursad ka dhex raadiyaan sidii dib loogu ansixin lahaa xukuumaddan oo aysan u fashilmi lahayn. Dhinaca kale, markaad fiiriso golahan wasiirada lasoo dhisay, intooda badan waxay u badan yihiin dad siyaasadda hore ugu soo jiray, lasoo tijaabiyey, la yaqaanay, lana ogyahay waxqabadkooda iyo waxgalkooda iyo waxay gudaan. Taana waxay keeni kartaa khibradihii hore ee laga bartay in ay maamul goboleedyadu u arkaan inay dhabarjab ku tahay xukuumadda cusub ee la dhisay.
Waa hagaag. Horey waxaan u ogeyn, Dacdow, in xukuumadda markii lasoo magacaababa xildhibaanadu ay hore ka ansixiyaan. Haddii marka xukuumaddan hadda la ansixin waayo oo micnaha golaha wasiirada ee lasoo magacaabay la ansixin waayo, maxaa imaan kara?
Waxaa iman kara xukuumaddan horta waxay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee muddo 40 maalmood ku dhow qaadato si ay usoo dhisto golaha wasiirada. Sidoo kale xukuumaddan waxay noqotay xukuumadda keliya een la tashanin maamul goboleedyada, rabitaankoodana aan kusoo dhisin golaha wasiirada. Dhinaca kale, haddii la ansixin waayo, waxay noqonaysaa xukuumaddii ku fashilanta ee dhismaha xukuumadda, waxayna saameyn doontaa arrintaasi ra'iisul wasaaraha inuu iscasilo, madaxweynaha laftiisa uu khalkhal galo, xidhiidhka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay xumaadaan, xaaladda Soomaaliyana ay noqoto ay gasho meel laga soo saari waayo. Sidaad u ogtahayba, Soomaaliya inta badan waxaa jiro daneeyayaal siyaasadeed oo inta badan siyaasadda Soomaaliya ka dhex macaasho oo urura caalami ah iyo dowladda waaweyn ay ka mid yihiin. Laftigoodu dhaqaale xoogan bay ku bixinayaan. Khilaafka dowladda federaalka iyo Itoobiya u dhexeeya laftigeedu saameyn culus oo siyaasadeed bay yeelan doontaa. Maadaama marka arrimahaasi jiraan, waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhex fadhiyo bad weyn oo fashil ah, sida xukuumaddiisa lagu ansixiyana ay caqabad noqon doonto, lagana yaabo isaga shakhsiyaddiisa iyo kursigiisa inay saamayso, inkastoon la ogeyn tillaabada uu ka qaadan doono xigta.
Waa hagaag. Dhinaca beesha caalamka iyo ururada daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo horsocodka, maxay iyagu xaggooda war ka soo saareen?
Sidaad og tahayba, magacaabistii golahan wasiirada ma jira ilaa iyo hadda hal maamul goboleed oo soo dhoweeyey ama yidhi waanu ku faraxsannahay. Dhinaca kale, ma jiro hal urur siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba ka tirsan oo soo dhoweeyey. Wadamada caalamka, deeqbixiyayaasha, ururada caalamiga ah, ma jira ilaa iyo hadda urur yidhi waan ku faraxsannahay. Bal ee warbaahinta caalamka, dowladda Maraykanka iyo dowladaha quwadaha waaweyn ee Soomaaliya inta badan gacanta ku hayo waxay u arkaan xukuumaddan lasoo dhisay inaysan ahayn xukuumad ka turjumi karta danta Soomaalida ee muddadaba lasoo dhisayay. Dhinaca kale, waxaa loo arkaa khatar weyn inay tahay xukuumadda uu ka midka yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo ahaa aas-aasihii iyo maskaxdii soo melmeshay ama soo dhistay ururkan Alqaacidada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, Maraykanku lacagtii uu dul saaray Mukhtaar Robow Abu Mansuur ilaa iyo hadda kuma kar qaadin. Maraykankana wuxuu ugu jiraa liiska argagixisada oo wax warbixina kamanu saarin. Maadaama arrimahaasoo dhan ay jiraan, marka far ayaa ku godan xukuumaddan cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamkuna wax soo dhoweyna kama aysan helin, waxayna u muuqataa in ay noqon doonto xukuumaddan mid si weyn loola dagaalami doono. Dhinaca kale, sidaad ogtahayba, dowladdii hore meesha ka baxday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo inta badan gacanta ku haysay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, awood adagna ku dhex lahayd, waxay wadaa kacdoon, abaabul, qorshe ay ku fashilin lahayd xukuumaddan cusub. Waxayna u muuqataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in badda ay ku dhex jiraan xilligan aysan ka dhex bixi doonin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xiisada ka taagan maamulka Puntland iyo Somaliland, iyadoo la sheegayo in Somaliland iyadu ay weerarka soo qaaday inay la wareegtay deegaano badan oo hoos imaada magaalada Garowe ee dowlad deegaanka ama maamul goboleedka Puntland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xiisadda halkaasi ka taagan oo isha si toos aan ugu hayno, islamarkaana aan doonayno xogihii ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbino mar weliba. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale abaabulka ay wado dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee Etoobiya ee ay doonayso inay ku kasbato maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya ayaan sidoo kale warkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.